Waxaa nala joogaan niman oo shaqaalihii municipality joogaan meesha oo Caamir uu weyn yahay. Horta shaqadan dhan hataa nimanka supervisors waxay hoos imaanayaan ninkan, ay hoos imaanayaan Caamir Shacab ay hoos imaanayaan. Dad waxaana jooga shaqaale toos u ee magaalada jooga oo toos u shaqeeyaan. Dadkiinaas ma muuqatin muuqda. Dadkiina maamooyinkaas suuqa ka shaqeeyaan subax kasta ma muuqatine muuqda. Taa waa dardaaran. Supervisor nin walba soo muuqadan. Nimankaas waxay beri ka bilowda ayagaa la shaqaynaysid. Hadda waxaan rabnaa inaan aadno suuq, waqti ma hayno. Magaalada rabnaa inaan aadno, aan wax yar magaalada aan iska xaqno. Marka xagna wala geeya magaalada, aan wala tagno magaalada dhexdeed, aan xaaqano magaalada, jimcaan kala aadno. Marka berri wixii ka bilowdo nin walba groupkiisa iyo supervisorkiisa uu aada. Ma maqasheen? Ma is maqal ya? Waa isfahanayso.
Adoo hadda berri ninkii baangad iyo hangool wadanin shaqa ma soo galay. Absent saas u hara. Hadda la soo sheegay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aniga waa Cabdi Xuseen, waxaan mahad celinayaa governorga Garissa County. In badan waxaan sugayna municipality uu na siiyey Nadiif Jaamac. Municipality waa hirgeshe, shaqadii maanta waan bilaabnay. Governorga maxaan u sheegaa inay CEO-ga aad garab u ahaato waxaa la rabaa CEO-ga inay wixii Masalani municipality u baahan inay si degdega municipality inaad si degdege had waaba bilowday inaad isa soo raacso oo mar dambe Gaaris aan ku laaban. Maxaan kaas mahadda ugu celinayaa senataha oo aad baashan soo waday iyo governorga waa inay isku xiran yihiin nimankaa. Governorga maxaan ka codsanaynaa inuu municipality uu si degdege uu soo horgeliyo. Shaqadii waa la bilaabay, 60 dhalinyaro hadda lagu bilaabay shaqada, 70 dhalinyaraha shaqa lagu bilaabay. Shaqada maxaan ka shaqaynaynaa wadada Masalaani, bilicdi Masalaani inay la soo bixiyo iyo habsuuqii loogu talagalay inay dadweynaha la dejiyo. Wixii kale saaxiibkay Jamaal ah israacin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Maanta waa maalin jimce ah. Waxaan ka soo hadlaynaa magaalada Masalaani. Horta maxaan mahad u celinaynaa Governor Excellency Nadiif Jaamac. The Excellency, horta shaqadii lagula ogaay waa soo saartay. Shaqadan waa shaqo adi lagula ogaay, shaqadaadana katuzi shaqa socon, shaqada yani inay soconi waan ka siinay. Shaqadii municipality oo noo keentay maanta way bilaabtay. Waxaa nala joogaa board chairman Mzee Maxamed Haajira nala joogaa, duqeydiisna waa Xuseen Boodaay, duqeydi kudi way joogaan. CEO na maanta uu nala jooga, hata uu nala shaqaynaya. Gloves ay gacan gashadeen. Maanta shaqadii way bilaabatay, official ay bilaabatay. 10 berina waan shaqaynaynaa. 10 beri maxaa qorne dadka, maxaa qoran 70 qof iyo toddoba. So maxaan rabnaa, the Excellency, waa codsi. Ilaahay adana wax kasta oo kuu fududayna municipalitygan sidaan shaqa u bilaabnay. Hadda ninkan CEO iyo boardkiis nimankan hor ayaguna ha farxaan, anaguna ha farax leh. Intaas baan rabnaa inaan kuu sheegno. Waabna macsanta. Intaasaan kusoo maxaan rabaa haddana senator, the super senator oo rabnaa insha Allah safar dambe 2027 inaan governor gaarsiino. The super senator, municipality shaqada waan bilaabnay. Municipality saa hii tumeanza, mambo yake iko shwari, iko sawa. So tunataka usaidizi sasa. Thank you.
Dhalinta ku hadlayo waa dhalin reer Masalaani ah. Maanta waxaan sameynay municipality-ga, waxaan bilownay 77 inay municipality-ga ay magaalada xaaqaan. Waxaan sameynaya shaqada way bilowday maanta, shaqada hawsha. Marka governor wuu mahadsan yahay, senator wuu mahadsan yahay, other leadership assembly waa mahadsan yihiin. Marka hawsha way bilaabatay, garabaan garabna garabna noqda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Masalaani waxaan sheegaya arrintan magaalada intaas kale, magaalada ha laga shaqeeyo, magaalada xastina, magaalada habeesta, magaalada hagaajista. Intaas ayaan leeyahay.
Makofi sio.
Waa mahadsantihiin.
Aan tan ka bilaabnaa. Ya.
Qof kale meel nooga imaanaya ma jirto.
Yes.
Masalaan wadanka qabsanaysa waa intan in aan hagarbaxno magaaladana, nadiifinno oon bilicdeeda soo bixinno ayaan doonaya. Nin walba shaqada loo dhibo, shaqada fiican qabo.
Wixii kale oo gadaal loogu imaadana, wixii geedkan uu qabsaday magaalada, geedka malaange magaalada uu qabsaday. Haddadan inta yar maan guri hayn, inta Ilaahay wax loo saaro waan dhammaynayn guddiga, waan cirib tirayna. Marka maxaan rabaa inuu shaqo wanaagsan la qabto, 10 gambari aan la seexanin, sifo magaalada bilicda usoo baxdo.
Speaker oo soo push gareeyey municipality Masalani, speaker Cabdiile oo soo push gareeyey iyo MCA-kii oo Garissa County, mahadaan celinayna. Haddana wixii kale oo shaqadii kale oo madeenkeygii kale iskarigaanjoogi wixii oo dhan soo push gareeya, sidii municipality Masalani u keenteen, sidii tii Burra u keenteen, sidii tii Faafi u keenteen, wax oo dhan inaad soo push garaysiin oo soo dedegsiin aan rabnaa. Waana nii salaam.
So thank you very much. Waxaa jireen maanta iyo shalay baryahan guddi waxaan u fadhinay howla oo magaalada annagoo ee municipality-ga Masalani municipality-ga ayaa boardka iyo the leadership oo the municipality ayaa wada fadhiisteen. Waxaan istusnay magaaladan aad ay qashin fara badan, roobab badanaa dhiceen, madenge fara badanaa ka baxay. Marka waan fadhiisanay. We don't have a lot of budget, but we say, however, the little that we have, it is important for us to see how we can support the cleaning of the town. Marka magaalada cleaning ku jirnay, we have organized for 10 days general cleaning of Mathenge. And the theme or the theme of this exercise waxaa la dhahaa "Keep Masalani Town Clean for our future generation." Marka magaaladan rabnaa inaan haweysano, inaan haaqano. Marka dad waxaan engage garaynay qaribu dhalinyaro 80 ayaan engage garaynay oo muddo 10 beri ah inay arrintaas nagala qabtaan howl, annagoo kaashanayno staffkii iyo shaqaalihii hore noo joogeen. Waxaan rabaa inaan mahad u celiyo dowladda county governmentka uu hogaaminaya His Excellency Nadiif Jaamac oo arrintan aad aad noogala qayb qaatay. Uu ku mahadsan yahay. We would also want to thank our leadership like Senator who also took part in this exercise. Waxaan rabnaa inaan mahad u celino the other leadership like the area MP and the leadership of the county assembly uu weynahay the speaker and the members of county assembly oo ayagana aad iyo aad noola shaqeeya. Way ku mahadsan yihiin. We have one request. The request that we are putting forward is that nimanyahow, shaqaan u baahannahay annaga. We are ready to walk and not only walking, we are going to run. Inaan u qabano, inaan u shaqeyno bulshada Masalani ayaan rabnaa. Waxaan leenahay, fadlan waxaan iga codsanaynaa idinkoo dadkii madaxdii ah inaad garab noo noqotiin oo arrintan nagala qabatiin wax, specifically the county government headed by our super governor, His Excellency Nadiif Jama, ayaan rabaa inuu arrintan aad iyo aad oo nagala qabto. Waxa maanta anaga waxaan shaqaaleynay 70, 80 dhalinyaraan shaqaaleynay inay magaalada 10 beri ay noo xaaqaan madeengeega iyo qashinka magaalada 10 ma malay kartid ayaan rabnaa inaan ka shaqeyno. Habeen dharaan rabnaa inaan shaqeyno, garabaan iga baahannahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.